Mid ka mid a beelaha gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, sida uu warkani mar kale Boorame nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Xisbigan loo siman yahe, ummadda aan kala xaqirin, xiqdigu ka mamnuuc yahay, xaqiiqdii waa Kulmiye.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyn oo u qabtay beel ka mida beelaha gobolka Awdal. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka huteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa kala soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo siyaasi Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland iyo xubnaha guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi hadallo koob kooban ka jeediyey suldaanka guud ee beeshaasi, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo waxgarad kale.
19-kii bishii toddobaad ayay ahayd beesha Makaydheere iyadoo xisbiga ku soo biirtay. Saddexda xisbi markaan daraasad ka qaadnay, een dul joogsannay, een hoos u eegnay, een sare u eegnay, ee nidhi waar xisbigee dadka wadi kara, xisbigee hoggaamin kara, xisbigee waddanka noolayn kara, xisbigee dadka badbaadin kara, ayaan isnidhi xisbiga Kulmiye iyaa dadka badbaadin kara.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad isku soo abaabusheen ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad xisbiga aad ugu muujiseen cududiinna. Waxaa jirtay maalin horeo dee odayadii qayb weyni ay xisbigu halkan ay ku qabatay, halkan lagu qabtay xaflad weyn oo qiimo lahayd, laakiinse qolaa yara daba qaylaysay. Maanta waa quraanjoy ku quusan ciddii daba qaylaysa waad u quusaysa.
Anigoo ah xogayihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaa farxad weynii ah beeshii aan ka soo jeeday oo garatay danteedii inay ku jirto xisbiga Kulmiye ooy sida muraayadda uga dhex muuqdaan iyagoo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maalmood ee ololaha iyo maalinta codka, 8-daa maalmoodba wax laynaga rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu xisbiga Kulmiye u muujinno cududeenna.
Diyaar baanu nahay inaan ku ridno oon Kulmiye siinno, oon Muuse Biixi Cabdi siinno, oon Cabdiraxmaan Saylici siinno, oon madaxdeeda siinno. Dhammaantaya diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Inaan si dhaba aanu nahay xisbiga Kulmiye ayaan maanta taageeradeenna ku muujinayna.
Acnay waxqabadkiisa dadka badan ee garab taagan. Xisbiyadu waxay kala yihiin xisbi qola ay xuurto ku haysato iyo xisbi Somaliland oo dhan u dhexeeya. Markaa Kulmiya waa dhexdhexaad dimuqraadiyada, kaasaasaan ku raacnay.
Dadku kala yihiin ay u kala mudan yihiin. Waxaan leeyahay, anigoo mar labaad afka beeshayda aan ka soo jeeday Makeeldheere ku hadlaya, waxaan caddaynaynaa inaannu nahay Kulmiye oonu xoog iyo xoolaba gelinayno Kulmiye.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, siyaasi Axmed Muumin Seed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana ay guud ahaantoodba soo dhoweeyeen beeshani maanta taageeradooda iyo cududooda ku biirisay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Tibkaana la isdhaafiyey maanta labada nin ugu nasiib badan Somaliland, aad baad u mahadsan tahay, waa Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi baa ugu nasiib badan, maadaama maanta beeshii Makeeldheere anugu ku soo biireen wadda Kulmiye ku soo biireen odhan maayo, laakiin waxaad muujinaysiin codadda aad ku leedihiin ama codka aad ku leedihiin gobolka Awdal baad muujinaysaan. Taana waxaa la ogaan doonaa maalmo kooban baa inooga hadhay.
Waxaa inoo hadhay muddo yar ayaa inoo hadhay maalintii codka lagu ridayey. Waxaa inoo ballana maalintaa gobolka Awdal, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan inay noqdaan, inay noqonno kow, xusbiga Kulmiye inuu number one noqdo ayaa inoo ballana.
Hidde way fahmi karaysaa biyodhaca siyaasigaa sidii u dana mujtamacan inay yeesho. Qabaa'il baa Ilaahay naga dhigay, reeraynu nahay, abtirsiintaynu reera ku nahay, siyaasaddana axsaab baynu ku nahay. Siyaasad markay noqoto axsaab baa lagu abtirsadaa. Dee sow calaamad guuleed maaha xisbi saacaddaa u dambaysay isagoo 7 sano soo talinayay hadda lagu sii socdaa? Sow calaamadii noogu filan inay guushu mar labaad gacanteena ku jirta maaha?
Waxaannu leenahay walaalahaya, haddaad naga guulaysataan, awil idin hambalyaynayaa waa aniga, idinla shaqaynayaa waa aniga. Laakiin ha u qaadanina dee tartanku inuu cadaawad dhalinayo, in dadkii la kala qoqobaya ha u qaadanina. Xumaato iyo caloolxumo ka ilaaliya baanu leenahay kaambeynka ragga naga soo horjeeda. Annagu si nadiifa maracad baan sidanaa, si nadiifaan u tartamaynaa, waxqabad baan soo bandhigaynaa, barnaamijka noo qorsaysan baan idin dhacsiinaynaa. Haddaad markaa ka dhex aragtaan dantiinna, waabad ka aragteen oo waan arkayaaye.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.